Maalmahan marka hawshii dee dhulkii bacdantii baa laga baariyey, dadkii shacabka baa iska noqday, dahab baa laga baariyey. Aduu ay soo weerareen niman dabley ah oo calanka Somaliland wata oo Somaliland dee macnaha waxa weeyaan dee kolley wixii beesha Isaaq ku abtirsan dee maamulkaasi horta aaminsan yihiin, dee jamhuuriyaddana soo weerartay. Halkaasi waa iska difaacnay, dee ragna waa ka laynay, dhaawacna waa ka haynaa, dhimashana waa jirtaa. Haddana meeshii anagoo degaankii umaa joognaa, anagoo degaan aan Isaaqleyna ma qabsan, Kenya nagu soo weeraray, Kenya waa ka difaacanay. Marka arrintaasi horta xagga sokorona waa taa. Tan nabadgelyada Ceergaabana la sheegayna waa la wadaa, mana shaqaynayso.
Okay. Tan Tan Xasan Sheekhan, xataa Xasan Sheekh, imaatinka Xasan Sheekhana.
In adeer Xasan Shiikh waa madaxweyne Soomaaliyeed. Shalay Gorow wuu joogay, daraatiga wuxuu joogay Gaalkacyo. Hadduu Laascaanood yimaadana waxa weeye waa dalkiisi weeye, waa meeshii madaxweynaha weeye. Dee maamulka meesha ka jirana waa maamul Soomaaliyeed oo faac weeye, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, federaal Soomaaliya buu ku abtirsadaa, calanka buluug ka taagan, wuuna imaanayaa. Xamsa yimi oo ka horreeya ogeydeen, wasiiradiisii baa joogay, maamulka la dhisay. Haddana isaga iyo wafdigiisii iyo wasiirihiisa dhan baa imaanaya. Dee cid hor istaagi karta iyo cid ka daba hadli kartana ma jirto. Somalilandna wax ka oran karin, Puntland wax ka oran karin. Awood buu ku imaanayaa, ma garat?
Waay, waad soo dhigtaan malin waay.
Marka waxa weeye hadalku waa cadiya, Xasan Sheekh waa imaanaya, cid la hadli kartana ma jirto, cid wax ku samayn kartana ma jirto.
Waay, waxay dhegeyso. Dagaalka aad maanta soo uu leeyahay wallahi waa laga soo qaaday, mareeraa is dilay mise waxaa is dilay ciidan Warsangeli leeyahay iyo ciidanka Somaliland, mise ciidankiina idinku wuxuu ka yimi Puntland?
In adeero horta meeshan laguu sheegayo dagaalku maanta horta waa furin weeye. Meeshan hadda ka hor baa dagaal ka dhacay oo la isku laayay. Dabeedna waxa weeye Warsangeli oo dhan xataa mahe, beesha Nuux Cumar nimanka la yidhaahdo ciidan ay leeyihiin, hub ay leeyihiin, gaadiid ay leeyihiin iyo raggoodii baa horta meeshan jooga. Deegaankan ayagaa xaq u leh. Warsangeli markii laga yimaado, Nuux Cumar xataa jifa ka yaro ka degta xataa xaq u leh. 500 oo nin iyo 20 iyo dhowr gaari baa tiknikay meesha ku haysteen, halkoodaasay joogeen. Dee deegaan Isaaqna duulaan kuma hayn. Marka ayagaa lasoo weeraray, iyagana way isdifaaceen, deegaankooda hay ayagaa hadda gacanta ku haysta, ma garat? Waa intaa.
Waay, noodiga gal waay. Yaa haray? Mas-uul sare waayo. Mas-uul sare ma jooga miyaa? Mas-uul sare, mas-uul sare.
Mindhaamuud buu ku jiraa.
Looga furda u hurdaa. Ninkii Cabdiraxmaanow, ninkaas sidaas soo hadla, adna Ceergaabaa tahay, bal ka dhex adigu wax maxaad qaranaysaa? Cabdiraxmaan Bile soo qabo. Waaya, maxaan ku soo qabtaa dee? Maxaad soo qabtaa? Shaashadaba garaaci maysaane.
Salaamu calaykum jiirgeygiyow.
Imise jeer baan ku hadallada hadalkaa dumarkaa leh ha isticmaalin. Imise jeer baan kugu weri?
Waayo mujaahid, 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 waay iidkan ku yarkaas. Waa mujaahid.
Hadalkaas aniga dumarku naga dhexeeya, anugu ragga kuma idhaahdo.
Waxaan ku idhi
Ah.
Madaxweynihii labaad ee lagu dilo Laascaanood buu noqonayaa ninkaasi, ma garanaysaa?
Adigu waa deegaankee ku soco hadalkaadaan ku siiyey.
Madaxweynihii ugu labaad buu noqonayaa Laascaanood lagu dilo da Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh, ma garanaysaa?
Ku soco.
Markaa oo Laascaanood waa meesha lagu laayo madaxweyneyaasha Soomaaliyeed lagu laayo weeyaan.
Waa ku salaam.
Waana niman cadow badan lama garanaysaa maanta nimanka wax laayaano.
Waas ummadda Soomaaliyeed waa ku salaam.
Cabdirashiidna majeerteen baa dilay, kana majeerteen baa dilaya, ma garanaysaa?
Markaa si kasta oo amba harimacda soo kaxaysta amba gargara soo kaxaystee, niman shaabshuutaraayo Majeerteena shaabshuutarka laga soo rido, waxaan ku uri.
Saad u eeg eeg, caqli baa loo baahan yahay. Saad u dilaysaa aduu nin isaa qaatay somaha?
Haa.
Oog baad joogtaa, saad u dilaysaa?
War anu hubkayga iyo waxay guwan haystaa meeshan waa talerigi wax walba waan hayaa, anu dan kamid iyo baalkan dulgan dulku dhalo ka odhan, laakiin lafageeda iyagaa la isku jabiyay, iyagaan isku diraya, iyaga laftooda isdilaya.
Haa, ma qof Dhulbahantaa baa loo dirayaa?
May, mid Majeerteena.
Haye, ma jirta iman maayo meesha, waa la garan, waa la qabanayaa.
Oo maxay qabanay? Noloshooday leeyihiin sida ila sida wadkay uga baqaanay. Ninka Majeerteen waa qoodh qoodh dhashay, ma adiga isku kaa xariifinaya anaa naanaayo madaxa u sii daaye. Ninka Majeerteen marka halkaa soo istaago gala halka boqortooyun bay dhahaaniyo.
Adigu Isaaq yaad ka tahay?
Markaa boqortooyadaasi ayaanu ku ognahay dalka ka talinaynaa, heshiisna waa wada saxeexanay. Labada gacmoodna waan isku dhiibanay nimanka sidaan iskugu dhex qaadi lahayn wasladan yara, ma garanaysaa, dee wasladan yara fallaagowday.
Eeg adiga, eeg, fiiri, fiiri, fiiri.
Hawshu way isku qoofulan tahay baan ku uri kowdhe.
Fiiri, dhegeyso.
Su-aasha ka jawaaba, adigu yaa tahay baa lagu yidhi.
Fiiri, eeg eeg, fiiri, maskaxdaada waxaa ku jira ee aad leedahay Majeerteen bay saa aniga haddaa anaa labadaba kaaga aqoon badan. Majeerteen iyo Dhulbaanta waa laba nin wada dhashay, iyo Maxamuud Harti iyo Axmed Harti iyo waxoo dhan anaa aqaan sida loo kala adag yahay iyo sida loo kala xoog badan yahay. Dhulbaanti reer Soomaaliyeed oo ka adag ma jiro, anaa markaa kugu idhi.
Wallayna taa iska tiri waan kaa diiday taasi.
Adigu oog baad joogtaa iyo xagaa maxaad ku qabanaysaa? Xasan Sheekh imanaya ka jawaabtaa.
Taa waan kaa diiday wallaahi. Ninka Majeerteen baan ku uri, ninka Dhulbaanta wallaahi biyuu u dhaamiyaa.
Waar waa loo leefleefi, waxyaa dooda galaha ama naga tag, ama naga tag, orod naga tag.
Cidduu yahay muxuu u qarinayaa ninkaas? War ugaas, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay, aad baa ii salaamay dhammaantiin.
Qola maata adigu, qola maata?
Inaadan anigu waa nin waqooyi bari baan ahayn oo Dhulbaantana waa ma garat.
Ku soco.
Marka aad ay salaamayaa. Dee waxaan u malaynayaa qolyihii, ma garanaysaa, labada maamul dariskayga ah, wax alla yaala wax ay ka qaban karaan oo ma garanaysaa Xasan Maxamuud imaankiisa ay ka bedeli karaan haba yaraatee ma jirto. Wax ay kaga soo hadhay un habaar, ilaahu diyaaradda la duntaa, ilaahayow, ma garanaysaa, taayirku u baxa, habaar unbaa ka soo hadhay. Wax alla yaala waxay ka qaban karaan oo ma garanaysaa kale ma jirto. Ninkaa hadda hadlaya degana dee waxa waa Habar Jeclaan u malaynaya hadduu doono, garanaysaa, Habar Jeclana dee kolley.
Habar Jeclo, Habar Jeclo maa ninkan waa nin Habara walow.
Iska daa haddaba, iska daa ninkaasi waa okay weye. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu waa imanayaa, ma garanaysaa, mashaariic buu keenayaa. Midda kale, nimankan Somaliland oo xoogaha yara ma fikirayaanba oo
Waraadha, maxaa haysa gareed xaaladda ka hor?
Waray garad yara muud yara gal, waad ugu xigtide. Ha, waxa weeyaan
Waryaa.
Oo bal yara muud gal de. Ha, marka waxa weeyaan Somaliland anigu waxaaban kula talin lahaa isdejiya, shaydaanka iska naara. Kol haddaad Maxaabiistii soo kol haddaad maxaabiistii soo furan kari weydeen, Xasan Sheekh Maxamuud baa idiin soo furay oo ma garanaysaa firdhiye idiin soo soosabaye, shaydaanka iska naara oo ma garanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud u mahadnaqaa idin dhihi lahaaba, sababtoo ah maxaabiistii si alla yaala si aad kusoo furataan baad weydeen.
Wareer, ma saxateen?
Xasan Sheekh Maxamuud baa wax idiin soo farsamaynaya, bal shaydaanka iska naara oo isdejiya. Waxbaan weeraraynaa iyo wax oog baad joogtaa, xaggaad weeraraysaa? Maadaa soo gaadhaba horta ka soo bood nimanka ku hor fadhiya qalasyada, ka soo korbood. Aad baan idin salaamayaa.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh hadduu ku yidhaahdo maxaabiistii sii daa, miyaa sii wada deynaysa mise qaar ba la haraysaa?
Maya, maya, wax la sii wada daynayaa ma jirto. Waad garanaysaa inta maxaabiise, boqolaal maxaabiisa meesha ku jira. Wax alla yaalo wax ma garanaysaa horta nimanka ina Bootaaniyo ma garanaysaa kuwaa sarsare warkooda halkaasaad iska dhigaysaa.
Waryaa
Ma garanaysaa nimanka haddii Waniyo ninkaa yara muud yar galniyo saaxib, muud yara galday oo side.
Waraa ku salaaminaya.
Marka waxa weeyaan haddii ma garanaysaa xataa Inkastoo aanan lagaba yeelayninba inuu magaranaysaa maxaabiis kale haddana u dhiibo Firdhiya, cid wuu ogyahay inayna cid yeelaynin, magaranaysaa. Reer waqooyi bari ma ogola waxaas. Marka waxa weeyaan haddii xataa loo dhiibo wax dhowr nin baa loo dhiibaya, ma garata. Marka maxaabiistaas la sii daynaya, beenbeen lagu sii daynaya ma jirto. Marka hawshaas waa isku dhamaatay. Marka waka ugaas.
Waay, Cabdiraxmaan ma joogtaa mise waad digtay Cabdiraxmaan? Waay, galeerow siida, galeer soo bax. Garaadka caawa dhan waxaad leedahay hadalka sii maad soo baxay garaadka.
Ninka khadka baan u malaynaya aniga ninka khadka ka
Qadka ka xunay aniga ma qaataa, waaba tegaya.
Qaado, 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 adigu waa waxidhaya, qaado, waa waxidhaya, qaado.
May, waaba seexanaya. Horta dadka badanaa waxay ka hadlayeen nabadda iyo madaxweynaha. Waa anagu baan ka hadlayna maanta dhan. Hal wiiloo nagu yara talax tagay oo siidkii oo nagu dhagax tagay mooyaane. Qof walba anigu waan qoraya buug iyo qalin, qof walba oo waqooyi barya si wanaagsan oo sharaf leh.
Waa ruuxan salaam galad maxaa haysan?
Tahay ma khadkaa kaa xun in adeer?
Xaaladda ka waran, xaaladda ka waran.
Damaya, maxaa kaa khaldan? Xaaladda ka waran masina ila naaga shukaasan.
War
Meesha waa TikTok dee, muudka gal. Waan ka 100 goor baa lagu yeeray oo dadkood maqli weyday. Muudka gal in adeer, muud xataa ma gelaysid. What's going on?
Ma tuuraa?
Wiilka qadkaa ka xun, wiilka wallahi hoos iska gee.
War ninkaa tuur niyo, hadduu doono mar kale ha soo qabsadee tuur.
Sucabaar buu aamusa hadlaya cabar waayahay.
Qof habar jecla ka
Marka anaga waa qorayay waana monitor garaynayay. Qof walba oo reer waqooyi barya si wanaagsan buu hadlayay. Ilaa hadda qof caytamay lama hayo. Sharaf intaana.
Waa shaydaan qofka lama tuuri kara xataa, ma dhacayaba xataa.
Haa de, waa yaabay de. Cabaar markuu joogu leeyahay waryaa hebel ina ma qof agtiisa loo sheekeysanaya ma garanay. Marka qof reer waqooyi baryadoo caytamay ma jirto oo aflagaadooday oo waaba ma anagu siyaasad baashi siyaasadeed si fiican baan u baranay. Ninkii hadda halkaa ka
Su'aal baan ku weydiinaya. Gabadha hadda xagee kaalaa dumar yaa ahay?
Gabadhii gabadha shaqa saaqay.
Maadaa reesha xisaab qabaa mise idinka iyada qaba?
Adiga ii tiri luuqa iga wareyso.
Waay.
Meesha waa TikTok.
Waay, saas inoo ballan. Fariin ii soo dir, fariin ii soo dir, yaa ku waayin hay.